Waxaa imaanaysa dadku EV markay maraan ama gaari koronto ku shaqeeya, dee fikrad kama haystaan, wixii waa wax iska cusub. Waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, ma hal nooc baa, ma noocyo kala duwan baa? Ayada su-aal halkaas imaanaysa. Marka bal noocyada uu u kala qaybsamo haddaa wax nooga taataabatid, engineer, bal kusoo dhawow insha Allah.
Bateriga uu isticmaalayo baabuurka EV-ga ama korontada ku shaqeeyo iyo bateriga baabuurta hadda caadiga isticmaalaan maxay kula duwan yihiin?
Bateriga hadda waxay ku kala duwan yihiin, bateriga hadda aan naqaano horta howlo yar buu qabtaaba oo dee gaarigana ma dhaqaajiyo, wax kale lama qabto, halka baterigan uu yahay power house-kii ama meeshii tamartii dee gaariga dhan uu ku shaqeynaya ay kasoo baxayso. Number 2, qaabkay u samaysan yihiin, kan baterigan aan naqaano waa wax yaroo box u eg, wax yaroo box u eg weeye, laakiin kan gaariga waa bateri ballac ahaan dherarkiisu uu dhuuban yahay, laakiin dheer salka hoosoo gaariga dhan buu dherer ahaan leegyahay. Dadka waxaa laga yaabaa inay su'aal iska weydiiyaan, telefonka waxay yaqaanaan inuu waqti qaato marka la charge garanayo oo la sugo. Marka oo masalan telefonka markaad charge garaynaysid, dee waqti baa saacad waa inaad ku talagashay, haddaad degsan kale waa inaad power banki qaadata iyo wax lamid ah. Marka gaarigan iyo si u shaqeeya bal asagana chargerkiisa waxaas.
Okay. Mawduucyadu ku kala duwan yahay baabuurta EV-ga iyo baabuurta hadda caadiga aan isticmaalno waxaa ka mid ah, baabuurta hadda aan isticmaalno inta badan shidaalka aad ku shubtid 30% baa laga yaabaa inuu isticmaalo gaariga inuu socodsiiyo, inta kalena ay noqoto wax iska lumay ama heat camal ha u baxaan, kuleel camal, ama wax mataqaanaa gaariga sawaxankiisa iyo qayladiisa ku baxa noqdaan.
Aad iyo aad.
Meesha ugu muhiimsan waxaa weeye halkan qofka waxaa laga yaabaa inuu isweydiiyo, yani yaa qaalisan baabuurka caadiga iyo baabuurka korontada ku shaqeeya oo kaleeto?
Horta haddii laysu soo barbar dhigo laba gaari oo specificationska ama sifooyinka dhan iskaga mid ah, keliya ku kala duwan midna inuu koronto ku shaqeeyo, midna inuu shidaal ku shaqeeyo. Haddaan u nimaadno, cabsi baa jirta dadka ay ka qabaan gawaaridan EV-da ah ama waxyaalo laga aaminsanyay, masalan Haa, cilmi dhagoodka waxay dhahaan oo khuraafaadka ah oo laisu sheeg sheegay ama wixii maadaama wax cusub iska yihiin, wax kastoo cusubna bani aadamka waxaan ku naqaanaa inuu cabsi ka qabo ama mataqaanaa ay rumors ama mataqaanaa khuraafaad ku hareeraysan iska jiraan.
cilmi dhegeed.
Marka khuraafaadkaas bal maxaa ka mid ah ama nooga sheegi kartaa?
Bismillaah, kusoo dhawaada. Halkan waa madasha East Tech Talks oo uga barateen mawduucyada la xiriiro sayniska, technology-ga iyo sida dadka ula falgalaan AI-ga iyo sheekooyinka qarsoon ee saameeya nolosheena. Waxaa idiin soo jeedin doona anigoo ah Maxamed Cabdulaahi
iyo anigoo ah Injineer Cabdirasaaq Maxamed Xaaji Yuusuf.
Maanta mawduuca aan ka hadli doono waxaa weeyaan waxa loo yaqaano EV ama baabuurta ku shaqeyso korontada. Waxaan ogaaneynaa sida u shaqeeyaan, noocyadooda ogaan doonaa insha Allah. Su-aal: sidee u shaqeeyaan baabuurta ku shaqeyso korontada? Maxaana ka naqaanaa, engineer?
Baabuurta ku shaqeysa korontada oo loo yaqaano electric vehicles ama EV marka lasoo gaabiyo, waqtigan hadda la joogo waxay noqdeen gawaarida ugu badan oo modelka ah oo caalamka hadda aada usoo ziyaadaya, lagu qiyaaso ugu yaraan rubuc hadda sanadkii lasoo dhaafay oo kale, ixsaa'iyaadka ama statistics ugu dambeeyey, rubuc gawaaridii la iibiyey sanadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisii waxay ahaayeen wax ku dhow gawaari EV ah ama ku shaqeeya korontada. Marka gawaaridan, maadaama ay yihiin teknolojiyad cusub, haddana suuqa iyo suuqa gawaarida aada usoo gelaysa, trendka ama sida ay ku socotana la filayo inay noqdaan gawaari bedela haddii teknolojiyadda ay sii horumarto ay ku dhisan yihiin iyo kaabayaashoodaba. Waxaa su-aal imaaneysa ah dadweynaha, qofka raba inuu gaarigaas gato, qofka raba inuu mataqaan wax ka fahmo say u shaqeeyaan, maxay yihiin, maxay kaga duwan yihiin gawaaridii hore. Marka waxaan is oran karnaa waxa ugu weyn horta marka hore aan dib ugu noqono gawaarida caadiga ahayd aan naqaanay, sidee u shaqayn jireen? Gawaarida aan naqaanay waxay u shaqayn jireen shidaal bay isticmaali jireen, taangi shidaal bay lahaayeen, matoor bay lahaayeen shidaal ku shaqeeya ama engine waxa loo yaqaano af Ingiriiska. Matoorkana fikradiisa waxay tahay inuu shidaalka gubo, dab dhaliyo, gubo, gubniinkaas iyo qaraxa meesha ka dhashana ay bistoonada gaariga ay u bedelaan xarako ama dhaqaaq, socod, socodkaasoo hadhowdi gaariga xooggii riixayay uu ka dhasho. Marka sidaas aan ku naqaano gawaarida hore, waxay leeyihiin matoor, matoorkaasoo shidaal ku shaqeeya. Shidaalkaas waa la gubayaa. Matoorka wuxuu loogu talagalay inuu shaqeeyo waxa weye inuu shidaalka gubo, gubniinkaas ama qaraxa meesha ka dhashana ay bistoonada gaariga u bedelaan xarako ama dhaqaaq, hadhowdi gaariga riixa. Hadhowdina korontada xataa gaariga gudihiisa lagu isticmaalaya haddii aan leed nalalka iyo waxyaalahaasna laga dhaliyo un matoorkaas ugu dambeyntii. Halka marka gawaaridan cusub ee korontada ku shaqeysa ay fikradooda tahay inaanay shidaal oo dhan ku tiirsanaanin oo aanay isticmaalin, bedelkeedana ay koronto isticmaalaan. Sidee bay koronto isticmaalayaan? Waxay la mid yihiin telefonka uu qof kasta haysto.
Si lamid ah sida taleefanka maalin kasta aan haysano, bateri bay ku shaqeeyaan. Bateri baa gaarigaasi ku xiran. Awal waxaan arki jirnay gawaaridan hore u naqaanay bateriyaal yaryaroo howlo basiida qabta oo bateri yar baa ku xirnaan jiray. Halka hadda laakiin gaariga salkiisa hoosoo dhan bateri baa ku xiran. Baterigaas
Waa la charge gareynaya sida telefonka camal.
Waa sida teleefonka oo kale loo charge garaynaya oo la dabaynayaa. Waqti buu leeyahay uu ku dabaysmo. Markuu ku dabaysmo, kuu buuxsamana, percentage buu leeyahay sida kii teleefonka oo kale, boqolkiiba intaasuu maraya, 100%, 70%. Markuu isdhimayana waa dari waa arka ogaanaysaa. Marka baterigaas baa waxaa laga dhalinayaa tamarta ku kaydsan ee koronto ahaan ugu kaydsan baa buu motoor gaariga uu leeyahay isticmaalaya. Motoorkan hadda uu ka duwan yahay motoorkii hore. Motoorkii hore waxaa mid shidaal ku shaqeeya, kan waa mid ku shaqeyn doona bateri. Marka waxaa lagala mid dhigi karaa haddii lasoo koobo teleefonka, yani waa teleefon adig gaari kuu noqday oo kale marka la fiiriyo habka ay u shaqeeyaan motoorkiisa iyo baterigiisa iyo qaabka uu ku helayo tamarta. Marka waxaa meesha ka baxaya gaariga kale waxaan naqaanay motoor buu lahaa, wuxuu lahaa transmission ama differentiale waxa loo yaqaano oo ah waxa kala bedela speedska ama xawaarayaasha gaariga, leanna motoorka waa naqaana xawaarihiisa xadid kooban buu ku shaqeeyaa sida saxda ah, xad kooban buu leeyahay. Hadhowdana gaariga waxaa rabta inuu surco kale oo masalan ka duwan surcadii aad ka helaysay motoorka uu kuu sameeyo.
Hadduu 50 Hadda ku socday in masalan 60 oo
oo kale la geeyay. Marka transmissionka waxa la dhaho baa hawshaas qaban jiro, gearka la bedelaya iyo wax lamidka ah. Hadda waxaas oo dhan meesha way ka baxayaan. Gaarigan electriga ah wuxuu ku shaqeynaya bateriga. Markuu motoorka dabeeyo, motoorka wuxuu leeyahay qalab yar oo signal u diraya markastoo aad leverka taabato. Tusaale ahaan, intaasoo waxaan u baahanahay tamar ah, tamartaasun baa lasoo diinaya, saasaa gaariga lagu riixaya. Ma jirto marka transmissionkii dhexe iyo qalabkii dhamaystirnaa iyo xataa qiiqii soo bixi jiray oo dambe iyo exhaust systemka wax loo yaqaano dhan. Yani waxaa meesha ka baxaya qalab aad u tiro badan oo accessories ah oo gaariga hore uu lahaan jiray, gaariga caadiga hadda aan naqaano uu lahaan jiray. Marka gaarigan wuu ka qalab yar yahay, wuu ka howl yar yahay, efficient waxa la dhaho ama mataqaana wuu ka hufan yahay, tamarta uu soo saarayana way ka hufan tahay. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan mukawinaadkiisa ama waxyaaluhu ka kooban yahay haddaan hadda soo koobno waxaa weeye booska matoorkii shidaalka ku shaqayn jiray hadda matoor koronto ku shaqeeyuu leeyahay oo ka yarkii hore. Booska taangiga shidaalkan wuxuu leeyahay bateri la dabaynayo sida taleefanka oo kale. Wuxuuna leeyahay meel laga dabeeyo sida godka taleefanka loo dabeeyo kale. Wuxuu leeyahay kana meel laga dabeeyo uun ka duwan tahay maahane, fil aakhir waa un meel dab laga gelinayo.
Okay, bateriga uu isticmaalayo baabuurka EV-ga ama korontada ku shaqeeyo iyo bateriga baabuurta hadda caadiga isticmaalaan maxay kula duwan yihiin?
Bateriga hadda waxay ku kala duwan yihiin, bateriga hadda aan naqaano horta howlo yar buu qabtaaba oo dee gaarigana ma dhaqaajiyo, wax kale lama qabto, halka baterigan uu yahay power houseki ama meeshii tamartii dee gaariga dhan uu ku shaqeynaya ay kasoo baxayso. Number labo, qaabkay u samaysan yihiinna, kan baterigan aan naqaano waa wax yaroo box u eg, wax yaroo box u eg weeye, laakiin kan gaariga waa bateri ballac ahaan dherarkiisa uu dhuuban yahay, laakiin dheer salka hoosoo gaariga dhan buu dherer ahaan leegyahay, laakiin thicknesskiisa ama ballaciisa dherer ahaaneed intaas wuu ka yaryahay, aada uma weyna. Marka Ama dherarkiisa ka badan, wuuna ka tamar badan yahay, wuuna ka weyn yahay, intaas un weye.
Joogiisa.
Marka haddaan marka u gudubno qodobka kale oo ah tusaale ahaan hadda waxaan ka hadalnay electric vehicle ama EV gaariga la dhaho siduu u shaqeeyaa baan ka hadalnay mogta. Waxaa imaanaysa dadku EV markay maraan ama gaari koronto ku shaqeeya, dee fikrad kama haystaan, wixii waa wax iska cusub. Waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, ma hal nooc baa, ma noocyo kala duwan baa? Ayada su'aal halkaas imaanaysa. Marka bal noocyada uu u kala qaybsamo haddaa wax nooga taataabatid, engineer, bal kusoo dhawow insha Allah.
Okay, qofka markuu maqlo EV, dadka inta badan waxaa kusoo dhacayo baabuur koronto ku shaqeynaya asagoo dhan 100%, khalaas, wax kale aan isticmaalin. Laakiin waxaa jiro noocyo kala duwan. Waxaa jiro waxa la yiraahdo hybrid oo ah baabuur ku shaqeynayo shidaal, korontona ku shaqeynayo. Yani hybridka waxaa waayaan baabuur caadi ah, baabuurta isticmaalan oo kale ah, inta badan shidaal ku shaqeeya. Wuxuu leeyahay keliya bateri yar, baterigiisa zaaid u yaryahay. Shaqo badanna ma qabto baterigiisa, baabuurka ma socodsiin karo, lamana dabeeyo. Wuxuu korontada ka helaa ama energygu helaya, wuxuu ka helaa energyga marka gaariga brake la qabto uu mataqaanaa lumin jiray oo heatka camal noqon jiray. Keliya energygaas hadda wuxuu galaa baterigaas uu galaa. Hadhowna gaariga wuxuu ka caawiyaa markuu, maxaa la lahaa, shaqo adag qabanayo, motoorka uu caawiyaa. Laakiin mataqaanaa shaqo weyn oo bateriga keliya qabta ma jirto.
Ha, macnaha wuxuu siyaadiyaa un efficiencyga ama hufnaanta tamarta matoorka caadiga ahaa ee shidaal ku shaqeynaya.
Wixii badanoo lumi jiray uu keediyaa. Hadhowna wuxuu sameeyaa, wuxuu keediyey in uu ku caawiyo motoorka markuu shaqo adag qabanayo.
iyo Aad iyo aad.
Kaas waa nooca koowaad. Nooca labaad waxaa la lahaa plug in hybrid.
Kaas haddaa soo sheegno wax yar uga duwan yahay. Sidoo kale asagana wuxuu ku shaqeeyaa shidaal, baterina uu leeyahay, laakiin kan waxaa weeyaan baterigiisa kii hore uu ka wen yahay. Baterigiisana baabuurka wuu socodsiin karaa, kii hore ma socodsiin karin.
Aad iyo aad.
Laakiin kan baabuurka wuu socodsiin karaa, laakiin limit buu leeyahay, oo masalan magaalada dhexdeeda oo kaleeto safaro dherdheer lama geli karo. Haddii safar dheer aa la geshid adigoo isticmaalayo, maxaa la lahaa, bateriga korontada adigoo isticmaalaya haddaa la geshid, masalan 60 kilomitr, 50 mitr, 50 kilomitr markuu gaaro, cala tuul wuxuu isku bedelaya, maxaa la lahaa, Matoorka caadiga isku bedelaya.
Matoorka caadiga ah. Inuu isticmaalo. Marka waxaa loo qaybinayaa, saan u fahamnay, haddii aan usoo qofka daawadahana uu nala fahmo, midkan plug in hybridka ah, qeyb matoorka caadiga ahayo shidaalka ku shaqeynayana waa leeyahay, matoorka kale bateriga ee la dabeynayana waa leeyahay, labadiiba waa leeyahay.
Labadii wuu leeyahay, laakiin shaqada badan inta badan waxaa qabanayo kan shidaalka ku shaqeynayo. Waa waxa beeskiisa ah waxaa waaye kan shidaalka ku shaqeynayo.
Aad iyo aad.
Kan kale laakiin waa isticmaali kartaa mushwaaro gagaaban iyo howlo gaaban iyo, maxaa la lahaa, markaa gelaysid. Kaasna nooca labaad buu ahaa. Waxaa jiro nooc saddexaad oo ah kan dadka u haystaan keligii inuu jiro, oo loo full electric gaari, kulligii 100% ah koronto ku shaqeeyo.
Kan marka Shidaal dhan ma jiro.
Ah, shidaal dhan ma jiro, taanki shidaal ma jiro, tuubooyin qiiq iyo waxa soo dooya ma jiraan. Wuxuu ku shaqeeyaa 100% koronto ku shaqeeyaa. Waana nooca dadka u haystaan inuu keligii jiro. Waxaa jiro nooc afraad oo la dhaho hydrogen car. Wuxuu ku shaqeeyaa kan hydrogen, lama dabeeyo. Keliya waxaa lagu shubaa taangi uu leeyahay, waxaa lagu shubaa taangigiisa keliya hydrogen gas. Hydrogen gaskaasa hadhow wuxuu dhalinayaa in loo bedelo koronto. Korontadaasna hadhow gaariga waxay mataqaanaa suuro gelinaysaa in gaariga lagu socodsiiyo.
Aad iyo aad. Ha, haddaan u imaano baterigan haddaan ka hadalnay, nooca masalan hadda electric ah, full electric ha ahaado ama ha ahaado hybridka ama plug-inka oo midkan labada noocba leh. Saan ka fahanay waxay leeyihiin regenerative charging wax la dhaho, oo ah marka halka awalkii hore gaariga caadiga ah oo hadda aan aqaano, marka uu gaariga brake qabanayo, qaabka brake loo qabto waxa waaye in cadaadis la saaro taayirada si mataqaanaa uu gaariga speedkiisa isku dhimo, friction iyadoo mataqaanaa la isticmaalayo. Halkaana tamar baa ku baxda, tamar waxaa ku baxaysa dee gaariga in xoog loo istaajiya la rabaa, cadaadis baa la saaraya taayirada si ay dhulka u qabtaan oo frictionka loo ziyaadiyo. Marka taas waxay keenaysaa inay tamar badan u lunto, ama shanqar ahaan ama u lunto heat inta badan ama dab kulayl ahaan u lunto. Marka hadda laakiin waxaa looga faa'iideysanayaa gaariga marka aad leverka ka qaado lugta oo uu soo qaboobayo, socodkiisii inay socodkaas uu matoorka u isticmaalo inay dib u charge garayso mar labaad Baterigii.
baterigii.
Marka halkaas waxaa lagu save garaynayaa energy. Aslan haddaan isla fahano qofka daawadaha ah, gaariga EV-ga ah fikradiisa dhanba waxa oo macnaha hadafka ugu weyn oo laga leeyahay waxaa weeye efficiency ama hufnaan, in lagu save gareeyo ama lagu tashiilo tamarta
energy badan hore u dhumi jiray.
U lumi jiray, laanna gawaarida kale energyga ka luma aad buu u tira badan yahay. Marka bateriga gaarigan marka ama gaarigan electric ku shaqeeya wuxuu leeyahay arrintan ah inuuba dib isku charge garayn karo oo ka faa'iideysan karo tamar awal lumi jirtay markeedii hore. Haddaan u imaano, waxaa arkaysaa marka hadda masalan dadka waxaa laga yaabaa hadda masalan Soomaaliya kale hadii la joogo inuusan gaariga EV-ga hadda uusan soo gaarin, laakiin suuqyada kale, masalan wadamada soo koraya ama wadamada horumaray, gawaarida hadda caadi suuqa way ugu soo galaan, waa la gataa, waxay ka mid yihiin kaliya untay hadda percentagekooda yar, laakiin oo hadda 25% meelahaas lagu qiyaasaa waxa hadda suuqa ka jira gawaarida hadda la iibiyey sanadka hadda lasoo dhaafo kale, inta electric ka ah, inta kale waliba gawaarida caadiga ahayd oo shidaal ku shaqeynaysay. Marka qofka gaarigaas fuula ama gaarigaas isticmaalay waxaa laga yaabaa inuu dareemo inay ka duwan yihiin gawaaridii hore. Meelo ay uga duwan yihiin oo tiro badan baa jirta. Tusaale ahaan, way ka shanqar yar yihiin. Shanqarta hadda gaariga kale waxaan naqaanaa guux buu leeyahay, sooma? Guuxaas waa guux dabiici, lianna matoorkaaba guuxaas leh.
Iyo wax la gubayo iyo
Lianna waa qarax meesha ka dhex dhacaya iyo pistons iyo biro isgaraacaya iyo wax isxoqaya iyo baa ku badan. Marka shanqar iyo gariir, vibration iyo waxaas tiro badan buu leeyahay. Waxaas halkan markii la joogo electricada, yani waxaa la dhihi karaa waa non existent, yani waa aad bay u yar yihiin, maba jirtaa la oran karaa. Marka shanqar yari buu horta qofka dareemaya hadduu kuusoo dhow yahay. Waxaa laga yaabaa in hadda loo yara sameeyo cod yaroo si qofka markuu usoo dhow yahay u dareemo in gaari kusoo dhow yahay oo kale, dee guux yar, laakiin guuxii awal noise pollutionka samayn jiray ama dee buuqa dhalin jiray tirada badnaa ma leh. Marka waa mid dadka koowaad ay kaga duwan tahay waxyaalaha faa'iidada ay ku leeyihiin ah. Arrinta labaad waxaa weeye, Gaarigan oo electricada ku shaqeeya waxaa laga yaabaa inaad dareentid inuu ka degdeg badan yahay gaariga kale. Tusaale ahaan, haddaad hadda brake qabatid oo gaariga uu taagan yahay, markuu gaariga taagan yahay, haddii aad macnina dhaqaaqdid mar labaad, gaariga kale waa dareemaysaa inuu soo kacayo oo xoogaa waqti yar uu qaadanayo si uu dhaqaaqi u bilaabo.
Delay aa jiro.
Delay baa ku jiro, ha, yani hakad baa ku yara jiro oo intuu soo kacaya ah. Gaariga EV-ga saa waxaas ma leh, waa instant, markiiba horu ka dhaqaaqaya. Marka waxaad dareemaysaa inuu ka sariicsan yahay ama ka degdeg badan yahay. Waa arrinta kaloo mana torquegiisa ama awooddiisa horey in laga dhaliyo way ka sahlan tahay markii la joogay gaariga kale caadiga ahee ku shaqeynaya shidaalka. Arrinta kale waxa weeye, saan usoo sheegnay, waxaan malaynayaa qodobka horena way noogu jirtay oo ah ma leh gear la bedelayo ma leh gaariga EV-ga. Maxaa yeelay waxaan sheegnay sababta keenaysa in gear la isticmaalo ama marshada waxa loo yaqaano la isticmaalo gaariga kale waxay ahayd transmission baa loo baahnaa si surcaadka ama speedska ama xawaarayaasha xawaaraha gaariga laga rabo si loo badbedelo, ilan matoorka iyo xawaaraha gaariga laga rabo si lasu waafajiyo, transmissionka ka shaqayn jiray inuu kuu bedelo surcada rabtid ama degdega aad rabtid inuu gaariga kugu socdo xawaaraha. Hadda wixii ma jiraan, hal gear ama hal gear bes baaba la isticmaalayaaba oo surcadii tirada badnayd ee gaariga matoorka wuxuu ku socdaa speed aad u sarreeya, gaarigana dee speedkaas speed ka yara hoose baa la rabaa inuu ku socdo markii aad waa qaboojinaysa, waa istaagaysa waxaas. Marka hal gear bes buuba leeyahay meeshii ay laga yaabo in markii hore line dhan oo gears ah uu jiri lahaa markii hore ama gearar ah. Marka taas wuu kaga duwan yahay.
So hadda baabuurta EV-da dhammaantood waxaa weeyaan automatic.
Automatic waay, ha. Taasna waa qodob kale oo isna muhiim ah. Gaariga EV-ga ama korontada ku shaqeeya suu u dhan yahay waa automatic, yani gear macquul kama lianno wixii gear in loo baahda keenaya meeshan ma yaalaan. Arrinta kale waxa weeye, gaariga kale saan xasuusano gearka waxaa la socon jiray clutch iyo waxbaa lahaa. Hadda waxaas dhan ma jiraan. Ama waa lever baa qabanaysaa, speed baa ku soconaysaa, ama waa istaagaysaa, brake baad qabanaysaa. Marka inahaasa lagu soo koobi karaa. Waxaa qodobka marka meelaha hadda aan saan sheegnay dadku ka fahmi karaan efficiencyga ama hufnaanta tamarta ka imaanaysa gaariga baa meeshaan mataqaana xoog la saaraya, ama sida mataqaana hadda tusaale ahaan loo charge gareeyo kale. Marka chargingka iyo bal fikrad naga sii laftirkooda sida loo charge gareeyo iyo waqtiga qaadato. Dadka waxaa laga yaabaa inay su'aal iska weydiiyaan. Telefonka waxay yaqaanaan inuu waqti qaato marka la charge gareeyo oo la sugo. Marka oo masalan telefonka markaad charge gareynaysid, dee waqti baa saacad waa inaad ku talagashay. Haddaad degsan kale waa inaad power banki qaadata iyo wax lamid ah. Marka gaarigan iyo si u shaqeeya bal asagana chargingkiisa waxaas.
Okay. Mawduucyadu ku kala duwan yahay baabuurta EV-ga iyo baabuurta hadda caadiga aan isticmaalno waxaa ka mid ah, baabuurta hadda aan isticmaalno inta badan shidaalka aad ku shubtid 30% baa laga yaabaa inuu isticmaalo gaariga inuu socodsiiyo, inta kalena ay noqoto wax iska lumay ama heat camal ha u baxaan, kuleel camal, ama wax mataqaanaa gaariga sawaxankiisa iyo qayladiisa ku baxa noqdaan.
Aad iyo aad.
Meesha ugu muhiimsan waxaa weeye halkan baabuurka EV-ga 90% wixii mataqaanaa aa siisay wuxuu kaaga dhigayaa gaariga wax socodsiiyo, halka kii kale uu ka dhigayay 30% keliya inuu kuu socodsiinayo gaariga, inta kale wax lumay ay ahayd.
Yani waxaa laga faa'iidaysanaya 90% ku dhawaad tamartii ku kaydsaneed gaariga.
Boqolkiiba 90 Yes, wixii kuu keedsanaa dhan waa ka faa'iidaysanaysaa.
Aad iyo aad.
Halka kan kale mataqaanaa ay dhacaysay inta kale Tusaale waxaa kasoo qaada adigoo saddexle lagu siiyey biyo ah, lagu dhahay saddexlahan maxaa la lahaa saaxiidaada waaye, saddexlihii aa ka cabtay boqolkiiba mataqaanaa 30 bis hadee, ama saddex meelood meel aa ka cabtay, inta kalena ay kaa daadatay camal.
30% bas laga faa'iidayo, inta kale lumaysay, si un ku lumaysay.
Inta kale ay kaa daadatay. So mawduucaas mawduuc faa'iido le waaye.
Haddaan u nimaano marka arrinta kaloo su-aasha meesha imaanaysa waxaa waaye, waa fahnay inuu hufnaan leeyahay oo wax badan laga faa'iidaysanayo tamartii meesha ku kaydsanayd. See loo charge garaynaa marka? Dabaynta say tahay, dabaynta say kaga duwan tahay misal teleefanada dadku yaqaanaan ama waxyaalaha caadiga dabaystaan oo kale?
Horta waxaa loo dabeynayaa sida telefoonka oo kaleeto, powerkii korontada ka duwan bisa oo ka awood badan. Laakiin wuxuu leeyahay xarig la geliyo, levello kala duwanna wuu leeyahay, heerar kala duwan uu leeyahay. Tusaale haddaa kasoo qaadno inaad ku dabaysanaysid gurigaaga, waxaa laga yaabaa saacaddii inuu kugu dabeeyo wax mataqaanaaye 7 kilomitir ama 5 kilomitir ama wax lamida ku socodsiinayo, wax meel dheer aanu ku gaarsiinayn, sababtoo ah korontada guriga waa 120 voltage, waa wax zaaid u yar marka loo fiiriyo intuu u baahan yahay gaariga. Taas waxay keenaysaa marka in uusan ku siinin, maxaa la lahaa, koronto badan inuusan ku siinin. Wuxuu ku siiyey masalan saacad oo kaleeto wax soconayo wax ka yar 10 kilomitir.
Marka waxaa u baahan tahay habeenkii oo dhan tusaale ahaan ama muddo dhowr dhowr saacadood tiro badan.
Haddaa u baahan tahay inuu kuu buuxsamo, waa inuu habeenka dhan meesha iska yaalaa.
Aad iyo aad.
Level cloud waxaa waaye markaa ka dabaysanaysid meel mataqaanaa mall ah ama parking oo kale aad ka dabaysanaysid, markan voltage wuu ka badan yahay kii hore.
Wuu ka badan yahay kii hore.
Tamarta lagu dabaynayo ee meelahaas loogu talagalay ka imaanayso chargingka.
Wuu ka badan yahay. Waa laba laab. Kii hore 120 markuu ahaa, halkan waxaa waaye 240 Yes, 240 volts waaye.
volt.
So waxaa dhacaysa marka hal saac inuu kugu dabeeyo, waxaa ku socon kartid matalan 50 kilomitr, 60 kilomitr waxaa ku socon kartid, halka kii hore uu ku dabeynaya keliya waxaa ku socon kartid 7 kilomitr.
Yani 10 jibaar camal weeye.
10 jibaar, wax yani farqi weyn aa u dhexeeyo.
Aad iyo aad.
Kaasna waa levelka labaad.
Marka uu ka degdeg badan yahay.
In badan.
Level ko, levelka ama heerka koowaad.
Yes, in badan ka degdeg badan yahay. Levelka saddexaad waxaa weeyaan wax u dhigmo gas stationada hadda la isticmaalo, baabuurta laga daba, maxaa lahaa, shidaalka looga shubto, wax u dhigmo oo ah station looga shubto baabuurta, mataqaanaa, laga charge garaysto.
Laga dabaysto, ha.
Laga dabaysto, ha, taleefanada, maxaa la lahaa.
Yani waxaa kasoo qaadi kartaa power bank weyn oo highwayga yaalla camal oo meel loo sameeyey, station loo sameeyey.
Baabuurta laga charge garaysto. Okay, midkan kuwii hore usoo sheegnay wuu ka degdegsimo badan yahay. Waxaa laga yaabaa 20 daqiiqo inuu kugu charge gareeyo waxa 150 kilomitr ku socon kartid. Yani waxaa u dhexeeyo
boqol iyo konton kilomitr wuxuu ku charge garaynayaa 20 daqiiqo keliya.
Yes, waxaa u dhexeeyo farqi zaaid u weyn. Yani farqi zaaid u weyn aa u dhexeeyo. Farqigaasna wuxuu ka imaanayaa labadii keesoo hore aan soo sheegnay, labada heeroo hore, in korontada guriga ka imaanayso nooca korontada ee tahay AC wax la yiraahdo ama koronto qulqulaysa inay tahay.
Ah, danabka ama maayada qulqusha.
Maayada qulqusha inay tahay, kadibna stage kale, marxalad kale la mariyo oo la bedelo, DC loo bedelo.
Lianno haa, waa runta, matoorka markii bateriga marka la joogo wuxuu u baahan yahay DC wax loo yaqaana ama danabka togan. Marka si korontadii derbiga ka imaaneysay ama dee shirkadda ka imaaneyso xariga iyo laiskugu bedelo wixii bateriga u baahnaa, waa in stage la mariyo lagu bedelayo. Marka taasaa waxay keenaysa inuu waqti qaato.
Taasaa waqti keenaysa labadii heeroo hore, taasaa waxay keenaysaa in waqti badan uu qaato.
Laakiin level 3-ga?
Laakiin level 3 waxaa ma jirto, straight wuxuu aadayaa bateriga, wuxuuna siinayaa DC, koronto nooceedu tahay DC.
DC ama tamarta ama danabka togan.
Wuxuu siinayaa DC cala tuul. Haddaa fiirino bateriga, dadka waxaa laga yaabaa inay ka walwalayaan bateriga ama iga macaanaada ama noqdaa bateri teleefanada qaar oo kaleeto waqti badan uu
Oo run oo teleefanada waxaa jirta masalan sanad, 2 sanada qeyb isticmaasho, capacitygiisa isdhimaysaba oo hadhowdii baterigii uusan dabka ku haynaynin in badan.
Wax badan oo isdhimaya. Meeshan baabuurta korontada ku shaqeysa baterigooda inta badan ilaa 10 sano waxaa laga yaabaa in baabuurku isbedelo, maxaa la baterigiisa inuu isbedelo 10, mataqaanaa, inuu isdhimo 10% bis inuu isdhimo. 90% sidiisii u ahaado, qualitygiisa, tayadiisa aynan isbedelin. Baabuur aad 10 sano haysatay ama 8 sano aad haysatay, haddii baterigiisu iska dhimaan, maxaa la lahaa, 10% 10% iska dhimaan, waxaan u maleynayaa Faa'iido aad u weyn waaye.
Kaliya. Faa'iido aad u weyn waaye. Ka waran meelaha qabow oo kale?
Okay, meelaha qabow wuu ku gaabiyaa baabuurka, maxaa la lahaa, to EV-ga ah, sababtoo ah bateriga wuxuu u baahan yahay in diirimaad uu helo. Marka dabkii uu helayay iyo korontadii uu helayay wuxuu qaar u isticmaalaya, qaar ka mid ah wuxuu u isticmaalayaa in bateriga uu diirimaad ku siiyo ama uu ku kululeeyo.
Iyo gaariga xataa lagu kululeeyo.
Ah, in gaariga lagu kululeeyo. Qodob kaleetana waxay tahay si guud sida bini aadamka oo kaleeto, annaga marka meel qabow aa joogno oo kale waxaa laga yaabaa shaqooyin badan iyo howlo badan inaanan qaban karin. Saas si lamid ah.
Caajisba uu isaga kaa dhaco. Marka sidoo kale oo horta bateriga waxaa jirta inuu islaftiisa yahay reaction, chemical reactions buu ku shaqeynaya. Chemical reactions laftooda inay dhacaan waxay u baahan yihiin heer kul mucayan in la joogo. Hadduu jawigu degan yahay, qabow yahay oo kale, waa waxaa adag in la kiciyo, ha.
Hadduu ka hooseeyo weeyaan, Shaqo badan u baahan yahay.
Aad iyo aad. Haddaan u imaano bateriyaashaas hadda aan ka sheekeynayno, noocyada ay kala yihiin, waxaan naqaanay, dadku waxay yaqaanaan bateriyaasha dhudhubnaayo, masalan remote-ka iyo loo isticmaalo yaryarka ah. Waxaa la yaqaana baterigii fidsanaa oo taleefanada loo isticmaali jiray waagii hore. Inta hadda aan taleefanada isku xiran aan la keenin, taleefanadii hore la furi jiray, bateri yar dhuuban baa ku jiri jiray.
Laga bixin jiray.
Sidaasoo kale waaye gaariga EV-ga ama ku shaqeeya korontadana wuxuu leeyahay bateri saas. Qeyb waxaa jirta saas nooca warwareegsan yarka remote-ka loo isticmaalo, laakiin ayagoo waaweyn ahna way jiraan, ayagoo noocan fidsan oo mataqaanaa dheerarka ah oo rectangle-ka camal ahna ama sida buuggii oo kale u samaysan ahna way jiraan, oo nooca teleefanada waagi hore aan naqaanay ah. Nooc saddexaad baa jiro oo pouch la dhaho, oo iska mataqaanaa waa isla kaas oo kale, laakiin qafas adag kuma jiro, waa nooc la duuduubi karo oo mataqaanaa flexible ah, inkastoo kaas uu leeyahay khatar mataqaanaa inuu jabo ama baterigii uu soo daato, wax lamid ah wixii ku dhex jiray, leanno protection fiican ma leh. Marka noocyada bateriyaasha la isticmaalo oo hadda muntashirka ana waa nooca loo yaqaan lithium manganese cobalt. Nooca bateriga waxaa xadida badanaa macdanta la isticmaalay in laga sameeyo. Marka taas waa nooca hadda muntashirka ah oo uguna badan gawaarintooda badan ku jiraan. Noocyo kaloo mataqaanaa inuu masalan gaariga kulaylka u adkaysto iyo dabka inuu mataqaanaa iska caabiyana Loo sameeyena way jiraan. Arrin baa jirta meeshan faa'iida oo ku jirta oo ayadana ka mid ah efficiency-ga aan ka hadlaynay ama hufnaantii iyo in wax la tashiiladii asalka u ahaydba in gawaaridan electricada la sameeyo, taasoo ah gaariga markuu masalan waqtigii cumrigiisa dhamaysto ay noqoto in dee qalabkiisi lakala turtuuro oo qalabkiisi la kala Furfuro.
La kala furfuro.
Bateriga gaariga si kasta oo u dhammaaday ama mataqaanaa shaqadiisa u dhamaatay ama uu u noqday waxaan shaqaynayn oo markaas aan lasii isticmaali karin, waxaa lagu samayn karaa recycling ama dib u warshadayn macdantii asaasigeedu ka samaysnaa, ama lithium dheh ama manganese dheh, noocyada laga kala sameeyo dib waa loo soo mataqaanaa warshadayn karaa in haddana bateri kale oo cusub lagu dhex isticmaalo. Marka arrintaasna waa arrin faa'iida ah oo gawaarida EV-ga ay kaga fiican yihiin gawaarida hore oo shidaalka ku shaqayn jirtay. Haddaan u nimaadno cabsi baa jirta dadka ay ka qabaan gawaaridan EV-da ah ama waxyaalo laga aaminsanyay masalan Haa, cilmi dhagoodka waxay dhahaan oo khuraafaadka ah oo laisu sheeg sheegay ama wixii maadaama wax cusub iska yihiin, wax kastoo cusubna bani aadamka waxaan ku naqaanaa inuu cabsi ka qabo ama mataqaanaa ay rumors ama mataqaanaa khuraafaad ku hareeraysan iska jiraan.
Cilmi dhegeed.
Marka khuraafaadkaas bal maxaa ka mid ah ama nooga sheegi kartaa?
Okay, khuraafaadkaas waxaa ka mid ah in dadka ay aaminsan yihiin in, maxaa ku dhahdayeto, baabuurta korontada ku shaqeyso ay iska guban karaan ama uu dab qabsan karaba.
Aad iyo aad.
Waxaas waa xaalado dhaco, laakiin waa dhif iyo naadir markii loo fiiriyo baabuurta caadiga hadda la isticmaalo. Markii loo fiiriyo waa dhif iyo naadir, way yar tahay. Sababaha keena inuu mataqaanaa gaariga dab qabsadana waxay tahay marka baterigiisa, maxaa la overcharging lagu sameeyo ama marka meel kuleel badan la dhigo, inkastoo hadda la wado teknolojiyad cusub oo suuragelinaysa dee ka ilaaliso xataa meel kastoo la dhigo ka ilaalinayso inuu gaariga gubto.
Weliba noocyadan aan kugu daro oo lithium iron phosphate waa nooc ka mid ah bateriyaasha oo waxyaalaha ay ka samaysan tahay, macdanaha ay ka samaysan tahay loogu magac daray. Noocaas waaba nooc si gaara loogu design gareeyay inuu iska caabiyo dab qabsashaha, dabka iyo kuleelka iyo.
kuleelka badan inuu iska ilaaliyo. Sababta mataqaanaa dadka isku dhahaan baabuurta EV-ga in badan way gubtaan waxay tahay kii hore waa lala qabsaday, ayakaa ka badan. Kanna sababta loo leeyahay waxay tahay waayo dadku ku cusub yahay. So wixii ay maqlaanbo waxay la xiriirinayaan mataqaanaa maadaama waxaa cusub yahay hadhow ama problemku idiin keenaa.
Cabsi marka laga qabo waxa cusub.
Cabsi ziyaada sii abuuraya, haa.
Cabsi laga qabo waxa cusub darteed baa keenaysa in loogu fiirsado.
Sida xaqiiqada, laakiin kan caadiga ka badan.
Gaariga shidaal ku shaqeeya ka gubniin badan.
Ahaa, ka badan.
Ama kaga dhow inuu gubto.
Percentage ahaan, yes.
Aad iyo aad. Qodob kale oo isna waxaa jira oo dadka laga yaabo inay qofka maskaxdiisa kusoo dhacdo. Annaga waxaan hadda gawaarida shidaal bay ku shaqeeyaan. Haddii la dhaho gawaarida adduunka laga isticmaalayo dhan, hadda waxaan mogtahay rubuc gawaarida sanadkii lasoo dhaafa la gaday baa waxay ahaayeen gawaarida koronto ku shaqeysa. Laakiin marka la fiiriyo gawaarida hadda la isticmaalo in total marka laisku wada daro 5% bas bay ka yihiin. Marka kasoo qaad percentagekaas oo ziyaaday, kasoo qaad 80% gawaarida la isticmaalayo oo koronto noqday, kuwa electric ama EV noqday. Waxaa laga yaabaa dadka inay isweydiiyaan oo korontadii caadiga ahayd la isticmaali lahaa, guryaha lagu isticmaali lahaa bay la qaybsanaysaa, uu gaarigaas la qaybsanaya dadka masalan. Waa cabsi jirta ama la isweydiin karo ama korontadii baa macnaha ciriiri baa galaysa, leanno gaari kasta wuxuu u baahan yahay inuu asna la dabeeyo sida gurigaha looga isticmaalo.
Okay, korontada yaraanayso.
Marka korontada ama waqaaliyoobaysaa ama ciriiri bay noqonaysaa, laga yaabaa in isweydiiyo. Laakiin ayadan waxaa ku jirta oo meeshaas la dhihi karaa mataqaanaa way ku save, macnaha waa looga gudbi karaa cabsida dadku ay qabaan. Waxaa meesha ka baxaysa dhinaca kale shidaalkii gawaarida isticmaali jirtay. Yani hadda gaariga caadi waxaan naqaanaa shidaal buu isticmaalaa, soo maha? Marka gawaarida haddaan dhahno majoritygood sanaan hadday noqdaan electric, maxaa dhacaysa? In 80% gawaarida adduunka joogta shidaalka isticmaali jireen uu save garaysmo. Shidaalkana koronto waa laga dhalin karaa asagana. Marka halkaas baa iyadana mataqaana waa wax ama misconception ay dadku ka qabaan, isdhahaan masalan gawaaridan haddii halka loo wada wareego ama korontadii yaraata ama korontadii la waayaa.
So shidaalkii laga soo guuray waxaa laga samaysan karaa.
baa Koronto laga sii samayn karaa. Marka yani wax isku balance garaysmaysaa fi laakhir. Arrin kale, waxaa laga yaabaa bateriga kale wax macdanta laga sameeyo inay isdhahaan amay noqotaa macdan naadir oo la waayaa. Hadda cobaltiga ama lithiumka ama manganiska, macdanaha laga sameeyo bateriga, ayadana hadda sida daraasaadka ay sheegayaan waa waxaa la ogaaday in ay jirto macnaha meelaha laga soo macdantaas laga keeno in markii dee la sahmiyey inay jiraan macdan ku filan oo gawaarida adduunka joogto oo dhan laga dhigi karo electric oo bateriyaashooda laga samayn karo.
La isticmaali karo, la heli
Haa, marka cabsi dhinacaas ana ayadana ma jirto.
Okay, haddaa ka hadalno su-aal, qofka waxaa laga yaabaa inuu isweydiiyo, yani yaa qaalisan baabuurka caadiga iyo baabuurka korontada ku shaqeeya oo kaleeto?
Horta haddii laysu soo barbar dhigo laba gaari oo specificationska ama sifooyinka dhan iskaga mid ah, keliya ku kala duwan midna inuu koronto ku shaqeeyo, midna inuu shidaal ku shaqeeyo, Inta badan waxaa qaalisanaanaya midka korontada ku shaqeeya markaas dhahdeed gado. Sababtana waa teknolojiyadda oo weli horta iska cusubna way keenaysaa, shirkadihii oo iska yarna way keenaysaa.
Suuqii ayaa yar.
Suuqii haa, weli waa cusayb, laakiin markastoo tartanku bato, markastoo shirkaduhu bataan, markastoo teknolojiyaddu faafto oo cilmigu faafana, wixii waxaa dhici doonta inay mataqaanaa yaraato qiimaha ama kharashka horta ku baxayo hore. Laakiin weli iyadoo saas ay tahay oo weli ay qaalisan yahay marka la gadanayo gaariga electricada ah, haddana qofku wuxuu ku save garanayaa lacag isticmaalka. Yani masalan gaarigan 10 sano haysataa kasoo qaad ama 5 sano haysataa, shantaas sano oil la bedelayo ma leh, greasingka ama waxyaalaha mataqaanaa lubricationka gawaarida oo iyadana mataqaanaa ma leh, berihii isxoqayo dhammaanayay ma leh, mataqaanaa exhaust system ama qiiqii iyo wixii soo daynaya iyo hagaajintoodii ma leh. Yani waxyaalo badan, matoorka xataa iska xumaanaya, xumaantiisu ay badnayd waa yaryahay. Yani matoorkan kale waa dee wax gariirayo dhaqaaq ku dhisan mogta, inuu hallaabo way sahlan tahay oo wax ka xumaadaan. Marka
Yani waxaa dhihi karnaa meeshaas wuxuu kan ka kooban yahay baabuurka korontada ku shaqeeyo iyo kan caadiga la isticmaalo waxay ka kooban yihiin way kala badan yihiin. Yani kan wuxuu ka kooban yahay waa yar.
Aad iyo aad. Gaariga electricada wuxuu ka kooban yahay, qalab ka kooban yahay horta waa yar yihiin. Marka waxa aad ka walwalayso inaad hagaajiso waa yar yihiinba. Number labo, hagaajintaas badan ma jirto. Marka waxyaalo badan oo hadda la hagaajiyo oo gawaaridan kale oo maintenance kaaga baxa ama hagaajintooda kaaga baxay, daryeelkooda way baaba'ayaan ama meesha ma yaalaan. Marka halkaasaa lagu save garaynayaa. Mar kastana shidaalka iyo korontada raqiisan oo gaariga in la charge gareeyo, koronto lagu charge gareeyo baa raqiisan. Inkastoo hadda laga yaabo Soomaaliya oo kale marka la isdho korontaduna raqiis ma aha, laakiin dee adduunku kaabayaal wuxuu leeyahay koronto oo mataqaanaa saamaxda inay korontadu ka raqiisnaato shidaalka in toos loogu charge gareeyo. Marka dhinaca lacagta waxaa la oran karaa haa, qofka hadduu marka ugu horeysa lacagta jeebkiisa ka baxaysa uu fiiriyo, waxaa qaalisan gaariga EV-ga. Laakiin haddii laga fekero 10-ka sano ama shanta sano gaarigan ay haysatid, kharashaadka kaaga baxayo marka la isku daro, waxaad save garaynaysaa lacag marka la fiiriyo marka gaariga EV-ga aad gadatid.
Okay, waxaa faa'iido badan marka sidaas jeebkana maxaa la lahaa long term, maxaa lahaa qiimo yar gaarigii korontada ku shaqeeyo, deegaankana u wanaagsan, gaarigii korontada ku shaqeeyo.
Yani muddada dheer, haa. deegaankan Wanaagsan, waxa la yiraahdo sawaxanka iyo buuqina yaraynayo.
Yareynaya, okay.
Haddaan u nimaadno marka, haddana waxaan ka sheekeynay teknolojiyad weeye cusub, adduunka dhanba ku cusub, xataa adduunka mataqaana horumaray ku cusub. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo Soomaalida masalan waddankeena oo kale ma laga hirgelin karaa? Horta waxaan waa wax haddii mar teknolojiyaddu dhalato oo la arko inay faafayso kidaa kidaa, mar unbay kusoo gaari doontaa waddanka, mar unbay soo gaari doontaa. Gawaaridan suuqa waa la keeni doonaa mar ay ahaataba. Waxaa laga yaabaa in annaga aan ka raagno haddaan doonno, laakiin haddiiba lagu leeyahay masalan adduunka dhan marka saa loo xisaabiyo, sanadkii lasoo dhaafay rubuc gawaaridii la iibsaday rubuc ka mid ah ayagay ahaayeen gawaari EV ay ahaayeen. Waa iska garan kartaa meesha loo socdo.
Waa loo wada imanaya.
Wadamada qeybtada Norway oo kalena 90% wax ka badan gawaaridii la iibsaday waxay ahaayeen EV.
Wixii galbeed laga sheegay maxay ahayd?
Aa, bari ka filo bay ahayd, saasoo kale weye.
Guntaha ka eeg.
Aa, mataqaanaa hoostaada ka eeg. Marka way mar un bayna soo gaari doontaa annaga gawaaridan, mar bayna soo gaari doonaan, laakiin waxaa ka horeeya horta annaga koronto laysku halayn karo oo rakhiis ah ama kaabayaasheedu ay horumarsan yihiin horta lama haysto. Taasa caqabad noqon doonta inay suuqa
Sabab maxaa ka wadaa kaabayaasheeda? Seen
Yani masalan korontada Soomaalida waxaan ognahay waxaa laga dhaliyaa matoorada dieselka laga dhaliyaa inteeda badan. Matooradaas waa matoorka gaariga uu isticmaali jiray oo kale, shidaal badan buu isticmaalaa, iyadii baaba qaali ah, ratekeedaba qaali ah. Hal lagu tiirsanaan karo oo meel kasta la gelin karana maahan. Guryihii baa waxaa laga yaabaa magaalooyinka waaweyn keliya inay koronto 24 hour haystaan, laakiin ayagaas haddii la dhaho gaari baa la qaybsanayana waa iska garan kartaa, qaalina way noqonaysaa, ciriirna inay noqotana waa laga yaabaa. Marka annaga waxaaba ka horeysa inay gawaaridaas suuqa Soomaaliya, wadanka Soomaaliya yiraahdo soo galaan, in horta kaabayaashaas la horumariyo. Laakiin wadamada kale oo meelahaas kale Soomaalida joogto, haddii aan lahayd qurbaha, haddii aan lahayd wadamada Soomaaliya Soomaalida ay degan tahay oo masalan Kenya iyo Ethiopia nagu dhegan, ay korontadoodu ay fiican tahayna, haddaba already suuqooda waa gawaaridaas EV-ga ah, ama hybrid ha ahaato ama full electric ha ahaatee, labadaba waa yaalaan oo dee waa lasoo suuq waa soo galay. Marka ayaga ka hirgeli kartaa, way sahlanta. Qofka Nairobi ku nool oo kale laga yaabaa inuu gaari electro EV ah inuu ama hybrid ah inuu mataqaanaa isticmaalo, laakiin annaga waxaa ka horeysa in mataqaanaa kuwa hybrid waa laga yaabaa inay soo gaaraan, li'anno ayaga shidaalkii unba weli ku tiirsan yahay moogta.
wadankii marka la fiiriyo
Laakiin full electric gaari ah inay Soomaaliya soo gaarto waxaa ka horeysa horta in korontada kaabaheeda, kaabayaasheeda dhaqaalaha la toosiyo ama la xaliyo. Marka si loo horumariyo infrastructure-ka ama kaabayaasha korontada masalan, dee waxaa loo baahan yahay in fikrado kale inay imaadaan. Hadda diesel baa lagu tiirsan yahay inteeda badan. Waa jiraan meelo laga hirgeliyey renewable ama solar, taasoo la xoojiyo.
Dabayshaa laga dhalin karaa oo wind farms waxa la yidhahda la samayn karaa oo wind turbines baa laga dhalin karaa korontada. Webiyaal baan leenahay oo waxaa la dhisi karaa dams ama biyo xireenno koronto laga dhaliyo, ayagana waa laga samayn karaa. Soomaaliya hadda waxaa ognahay inay shidaal laftirkeeda la soo baxayso. Shidaalkaas waa laga yaabaa korontada inaan ka dhalino asaga laftirkiisa shidaalka, laano maxataadka laga dhaliyo korontada shidaal bay ku shaqeeyaan qaybo badan oo ka mid ah. Marka shidaalka Soomaaliya loo soo saaro laftirkiisa waxaa laga yaabaa inuu furo u noqdo inay gawaaridii EV-ga ahaa ay suuqa Soomaaliya soo galaan.
Oo la helo koronto mataqaanaa awoodeeda leh.
koronto raqiis Ah oo shidaalka dee waddanka markuu kasoo baxo way wuu ku sahlan yahay, wuuna ku raqiisan yahay, waana mataqaanaa mutawafir oo isagoo tiro badan baad haysataa oo kama warwareyso. Waxaa laga yaabaa in 50 sano dambe laga faa'iideysto.
Awooddiina wuu leeyahay.
Marka shidaalkaas korontooyina laga samayn karaa oo maxatooyin waaweyn oo koronto dhaliya laga samayn karaa, korontadaasoo raqiis noqota oo ka raqiisnaata matoorada hadda lasoo mataqaanaa laga soo dhoofsado wadamada kale oo shidaalka caadiga ku shaqeeyo, shidaalkii haddana aan soo dhoofsano asagina.
Hadda engineer, waxaa sheegnay in infrastructure hadda aan haysano iyo matoorada hadda korontada loo isticmaalo inayna saamaxayn in loo isticmaalo, maxaa la lahaa, in lagu dabaysto EV,
EV ha, ama electronic vehicle, gaari oo koronto ku shaqeeya.
Marka haddii shidaal mataqaanaa loo guuro ama shidaal lasoo saaro oo kale, ma laga samayn karaa?
Ha, shidaalka wuxuu masaacidayaa in korontadii laftirkeedii in loo isticmaalo in laga soo saaro shidaalkaas, markaasna ay ka raqiisnaato sida hadda aan ku sugannahay hadda, leanno shidaalkiina waa lasoo dhoofsadaa. Matoorada shidaalka laga dhaliyana waa diesel engines, waa matooro shidaal ku shaqeeya, kuwa gaariga oo kale lamid ah ama kuwa markabyada ku shaqeeyaan waaweynka lamid ah, kuwaas oo ayagana mataqaanaa qaabka ay korontada sidii dee gaariga kale oo sidii gaariga caadi hadda ka sheekeynayna inefficient ah oo intuu ka faa'iideysanayo tamartii lagu shubay, shidaalka lagu shubay, intuu ka faa'iideysanayo 30%-kii oo kale ay tahay.
Inta badan ay lumaysa.
Inta kalena ay lumaysay. Marka waxaa dhacaysa in la hadhowdii haddii shidaal la helo dhammaystiran oo mutawafiro Soomaalida ay hesho, in la sameeyo maxado ama warshad koronto soo saarta, warshadaasoo korontadeedu ay noqoto shidaalka ay isticmaasho waxyaalahan sistemyada kale, masalan combined cycle, yani teknolojiya jirto kale oo lagu isticmaalo oo aan haddaan doono markeeda gooni uga hadli karno qaababka korontada loo sameeyo. Haddii haled combined cycles iyo waxyaalahaas la isticmaali karaa ama damska hadda aan sheegnay, kulligood waa loo isticmaali karaa in korontada laga dhaliyo. Marka waa majaal dhan oo mataqaana u baahan in la horumariyo kaabayaasha korontada ee Soomaaliya. Shidaalka marka waa laga yaabaa inuu na saacido inaan helno koronto raqiis ah, taasna ay suuqa u furto gawaaridii elektronikada ahaa inay suuqa soo galaan ama ay noqdaan wax Soomaaliya ka hirgalo.
Good, okay. Maantay waxaa halka kusoo koobeynaa mawduuceena ka hadalnay oo ahaa EV ama baabuurta ku shaqeeya korontada. Waxaa ka hadalnay sida u shaqeeyaan, noocyadooda ka hadalnay, baterigooda si u shaqeeyaa ka hadalnay, qiimahooda iyo mataqaanaaye kan maxaa la lahaa korontada ku shaqeeyo iyo kan caadiga la isticmaalo shidaalka keebaa mataqaanaaye qaalisanaa ka hadalnay.
Waxaan ka hadalnay sida wadankeena ama dhulalka Soomaalida ay degto, gaar ahaan wadanka Soomaaliya masin hadda waxaa laga yaabaa wadamada kale, Kenya iyo Ethiopia, ayaga wayba haystaan, laakiin Soomaaliya kale siday uga hirgeli karto, waxyaalaha loo baahan yahay si gaari EV ah ama electronic vehicle ah uu Soomaaliya suuqeeda horta usoo galo, waxyaalaha horta loo baahan yahay oo korontada in la horumariyo ah oo lafteeda waa ka hadalnay. Cabsida laga qabo oo dadku ay ka qabaan gaari electronic ah, taasoo caalami iska ah, qofka Soomaaliga ahna uu qabi karo, qof kaloo adduunka kale ku noolna yani uu qabi karo.
Maadaama wax cusub ay tahay.
Wax mataqaanaa markasta wax cusub ah laga qabi karana. Jahri bixintaasna ayadana waa isku dayn in wax ka bayaamino. Waxaan rajaynaynaa inay daawadayaasheenu ka faa'iidaysteen, ay u noqotay ibafur iyo meel ay ka fahmaan teknolojiyadan hadda suuqa kusoo badanaysa oo majaalka gawaaridana laga yaabo inuu u wareego mowduucan oo laga yaabo in dadka Soomaaliyeed aysan aad ugu baraarugsanin ama aysan macluumaad badan ka haynin, maadaama aysan welina soo gaarin, laakiin ay tahay wax adduunkii hadda ku faafaya. Waa intan bay nooga dhantahay insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa is arag dambe iyo mowduuc kaloo ka xiisa badan inaan isku aragno. Inta ka horeysa, nabaadiino.